Maamulkii baanu ka mid nahay, waa wada hadalay. Annagoo laba qabiilaanu arrintaa ka wada hadalay. Idinku laba maamul haddaad tihiin, ama wada hadla ama wada hadlina, maxaabiista keena labadiinuba. Waa la odhan karaa taa, mana diidi karaan oo way ku khasban yihiin haddii heshiis haddii heshiis dhaco.
Oo macnaha odayadu galaan oo Dee odayaal oo dhaqameed ah oo hab madax dhaqameed lagu galo baad leedahay oo dadka dee aan suray eeg dadka
Haayo hab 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 madax dhaqameed laba madax dhaqameed dee, haa dee laba madax dhaqameed oo idinkiiyo annaga, haa idinkiiyo annaga ahoo
oo dee waa kolleyba haye oo lama hurayo dee madax dhaqameedka oo, labada dhinacba ay madax dhaqameedkaasi ee labada dhinacba iska hor fadhiistaan.
Haayo, hadhow talo mid waliba maamulkiisii dib ugu noqdo oo yidhaahdo keen waxa aad haysid oo aad ka haysid dadkan aad haysid keen, waanu heshiinay, sidaasaanu ku heshiinay, amaamiirtaasaanu ku heshiinay, waxaasaanu kala qorannay. Marka waxaad keentaa wixii aad haysid, qolo waliba way odhan kartaa. Sidaasi ka dhow oo anigu aan garan karaana maba jirtoba.
Waa sax.
Waayo maamulladu waa siyaasiyo gacmo badan.
Waa sida ugu waa sida ugu wanaagsan, waa sida ugu wanaagsan.
Ma waa si fiican de waa odayadu, ha odayadu dee waa madax dhaqameedku de waa run le iyagunbaa dee madax dhaqameedku dee waa geli karaan hawlaha baa geli karaan oo meeshay doonaan bay wada
Dee arrinta dhinac kalaad ka eegteen baan u malaynayaa. Arrinta labada aan leeyahay laba qabiil innagoo aan wada hadalla waa taa uun.
Waa dhaqanku ka hadlay, waan fahmayaa inaad dhaqan ka hadlaysid.
Talo maro waa ku salaamay naabta.
Waa kaa qaadinaatay.
Firdhiye maanta maxaa soo galay?
Waa la la'yahay baa la yidhi, sidii berigii Ciro la waayay baa isna la la'yahay. Waa la la'yahay baa la yidhi. Bal meel ku sheeg.
Wallahi waad ii qoslisay si fiican oo
Ma heshayba dee haysaaba.
Haddaad haysidna noo sheeg. Aniga ma dhow waxa la iigu sheegay garowgu joogaa baa la yidhi. Maxamuud naloo sheegay, caqligal maaha baanu nidhi, waa nagu ciyaaraysaan baanu nidhi.
Laascaanaha laba diyaaradda ka soo dhaqaaba Laascaana keenaysa garow muxuu ka doonay?
Maya, waxa laygu yidhi dhulkay soo mareen oo garoway haddeerto ay soo seexdeen. Marka dhulkay soo mareen baa la
Dhulka haddaan soo marnay xataa meelo badan oo marnaa jirta, dhul badan baan leenahay, qasab aan garow lasoo dhex maro.
Keligii ma ahayn, keligii ma ahayn, keligii wafdi badan bay wada socdeen baa la yidhi, oo dhinaca Puntland iyo isaga iyo baa wada socday. Marka halkaasay kusoo nasteen. Warkaas dee aniga Maxamuud waa nala ku yidhi. Ilaa iyo hadda waa la baafinayaa. Hoygu Xamar ka deganaana inaabti ma joogo baa la leeyahay. Meeshiina hoobiye iyo daroon iyo odaygii maalintii dhowta la caleema saaray baa gurigiisa baaba guri
Horta wallaahi hadda horta annaga dagaal waa naqaanaa, hubna waa isnaqaanaa, dadka cararaya, dad kale iska cararaya, dadka dalaadada aqoonin. Ta annaga dagaalka waaba naqaanaa, maxaan carar annagaaba waaba u cararno, waxaanu ka qayb galnay askarta wax eryanaysay, anagu ma cararin.
Ma dagaalkaa ku jirteen?
Waa ka qayb galnay haa, laakiin waad ii qosla markaa tiri sidii Ciro loo waayay, walaa waa qosla walaahi.
Haye. Ha dee Ciro waa tan beri dhaweyd weynay oo xaggaa tegay waa marka idinkuna de xagguu tegay waa la waayay baa la yii, Firdhiye waa lalayahay. Marka baafin weeyaane, haddaad dee meel ku sheegaysaanna sheega. Meeluu joogo lama hayo.
Maya baafiya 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 waa caadi. Horta ninkaas Caabi la dhaho horta
Maya la yaabay madaxweynihii
Caabi horta
Maxamuudow.
Maya la joogtay.
Haye.
Maya horta Caabi ma caytamo, anigu waa daawadaa, wax badan baa daawo jiray.
Maxaa nin aqoon-yahana Caabi waa nin weyn oo aqoon-yahana.
Haa si fiican u hadlaa haa Waxna wuu xeeriyaa. Dad Soomaalida saasay fiican tahay, waayo wax walba waxay ku dambeyn doonaan ma ogid, dadna waa iska dhooqaystayaal de.
Waa dadku maya Dadku waa dad dadku waaba ehela, waxna waa de maaragtay. Marka
Kaasaa ka mid ah hadda meesha kuu saaran.
Oo annagoo caytami mayne Maxaa dhacay?
May marka waxyaabaha dee eeg waxna waa kaftan, eeg waxna waa kaftan,
Annagoo caytami mayne maxaa loogu daray?
Maya qofkii aniga aan aqaano aqaano intaan sideed toddobadaas sano sideedda sano TikTok joogay baan ka hadlay anigu wixii aan sheegay, wixii baan ka hadlay sheegay, laakiin dhooqaystay baa meesha kuu dhex fadhiya.
waxna waa waxyaaba xaqiiqad ah.
Mooriska muxuu la aaminsan
Ma Maxamuud baa nagu kaa daray amba manu caytamin?
Maya, Morris ma hadlayo. Morris meeshuu iska saaran yahay. Morris, maya, Morris ma hadlaya.
Waa muu iska daayay.
Ha nabad baanu nabadayn baanu ka shaqaynaynaa.
Maasha Allah, Morris ma nabadda buu ka mid yahay?
Ha, Dabcan ha.
I don't think so.
Waa nabadda dee cid walba nabadda waa ka shaqaynaya. Haddii aad madaxweyne Bal madaxweynihii inaabti meel ku sheeg, adigu war ma haysaa?
Haye.
Niyo bal shaashadda ii garaaca.
Walaahi waxaan ogahay madaxweynaha inuu fiican yahay, lamanaanigiisana uu iska cunayo.
Malawaanigi maad garanayne? Muxuu awal
Anu aqaana, aniga ciyaal Xamar aan raacnay, reer Xamar bahaybe igamaada dareemin miya?
Malawaanigii.
Maba arag ba aniga dhul waqooyi bari dhanba ma arag weli. Iyo cambuuladii iyo daangadii, kurbunkii iyo fandhaalkii adduunkii oo lagu soo shubay, dee wuu iska cunaya. Kurbin baa la dhahaa baalka lagu shubo bunka ku jiro.
Waxaan ku weydiinayaa, kurbinku hay dambeeye, meeshiiba sowtan de meeshii qoladii Hawiye isku haystaan oo ogaaskii maalintii dhaweyta Karinle ee xitaa dee la caleema saaray, isaga laftiisiibaaba dee hoobiyaal ku socdaa say sheegan.
Siyaasadii Dhexgeliyeen wadaadkii maskiinka ahaa.
Ma siyaasadu yaa?
Dee hawshii bay dhexgeliyeen miya isagana?
Dee guryihii dambe aaggii malaa ku jiray baa dee isaga laftiisu.
Horta aan kuu sheego, dad baa weli dhuunta cuncunaysaa oo isdhahay halkaasaa tegi doontaa, madaxweynaha noqon doonta, kana noqon doonta. Raggii Soomaalida intii sharaxnayd oo dhan isku wada dargebigooda meeshay rabaana kasoo jeedani. Horta hadday kunina muslimayso, kunina gaalobayso, hal qof oo reer Muqdisho aan uuna harayn, arrintan way soconaysaa. One mode, one vote, one man baa loo dhaqaaqayaa, whether you like it or not baan Soomaalida u sheegaya.
Dee xagee ka dhac? Eeg, one eeg, dadku inay kaga eeg ma wixii eeg waxa ka horeysa, waxaan qorshe badan baa ka horeeya. Eeg, laakiin one vote one man, one vote one man, process dheer iyo qorshe dheer baa ka horeeya. Qorshaha dheer ee ka horeeya waqti bay qaadataa oo ugu yaraan dhowr sannadood bay waxaanay qaadataa, diiwaangelinay u qaadataa, beesha caalamka oo iyadu caawinaysa ayaa waxay qaadanaysaa, meeshii deegaamadii iyo dadkii, maamulkii maamul goboleedadii iyo meeshay ka dhacayso. Waxaan isla ogol baa la rabaa. Hadduu Xasan Sheekh leeyahay one vote one man one vote, uu xaafado Muqdisho ka mida intuu dhigo odhanayo saasaan madaxweyne ku ahay.
Iyagu maxay u diidayaan meela caawima madaxweynaha oo dalka la qabtaan oo ay adduunka inula jaan qaadno? Ma dal waxaa la arkay keliya lagu leeyahay hebel oo kor shantaada bilood, shantaada sano joog, haddana hebel oo kala kor meesha masxambaarka.
War waxaa waxba kama jir waxaa war one vote one wax iyo waxa la yidhahdaa ma jiraan.
Horta one vote Eeg horta, eeg horta beesha
Miyaa waalidin imise ma idiin tira kooban tahay inta degmo oo Al-Shabaab haysataa oo aan Soomaaliyaba ka talin?
Mida maya, mida kale eeg waxa la rabaa
Al-Shabaabka dadka laguma maagee, ilaa adduunka meel kale way tegi karaane, hadaluna ha uga dhigina Al-Shabaab.
Dee maya, Imise degmay haystaan baan ku idhi, maagi maaye, miyaan maagaya? Maba maagaye, intee degmay haystaan oo ka taliyaan oo aan Soomaaliyaba ka talin?
Inta haystaana waa laga saaray. Inta haystaan hadda ragga dagaalamaya, sug sug, hadda raggan dagaalamaya dowladda kasoo horjeeda ee isku xiniyey oo isku xin weyn, ma hadday hadda la aadi lahayn ka war dadkaas islaamka cadowgood ku ah?
Xagee lala aadaa? Xasan Sheekh intuu yidhi, eeg, ayaamihii kaadharkii dowladda hoose, dowladaha hoose ee kaadharka la qaadanayay, Xasan Sheekh wuxuu yidhi ama dabada soo duubta ama madaxa soo duubta, war igaarkow kaalay oo kaadhkaagii qaada buu leeyahay. Micnaha si muwaadinnimadaada sharci u noqoto. Xasan Sheekh taasuuba aaminsan yahay. Markuu kii bannaanka joogay ee madaxa duubnaa markuu kaadhkii helo, ile meela laga celin maayee, meel walba isagoo kaalay liiradaada qaada buu yidhi, si ay dadka aan looga dhex galan.
Dee way qaateen, dee shaluu marayo way qaateenba, qaataba.
Dee way qaateen. Eeg hadda dadka haddii la odhan lahaa eeg, haddii la odhan lahaa, eeg, waa xadidaad bay noqon lahayd. Haddii la yidhaahdo dadka qofka qof walba intan joogta ha la siiyo, qoladaas yaan la siin, ha laga si ha dhowto qof kasta oo loo qabtaa loo ogaado inuu iyagu yahay, yaa kala garanay.
Maya. Qofka maya, shaluu marayo waxa weeye ha la baadho weeye, qofka la siinayo ha la baadho, ha la hubiyo waxa uu yahay.
Micnaha eeg eeg Maya, eeg, waxay ka dhiganay taasi ka dhigan ay ka dhigan tahay si uu u helo Isaga laftiisa suu u helo ee baasaboorkiisi uu u helo, uu qaato leyradii hadduu haysto, baasaboorkiisi u qaadanaya, kantarool walbuu marayaa, meel kastuu kaadhkiisuu taaganaya, markuu halkaa ka baxo afkuu duubanaya. Markaa
Maya, waxaa ii sheegtay Sale marow one vote one man maxay ku diiday adduunka ilan adduunka waa aragtay Etoobiya, waa aragtay Etoobiyana kamay dhicin.
Midda kale.
Dhinac bay ka dhacday, haddana way suurto gashay. Iyagu maxay ku diidayaan? Miyay baqayaan?
Ma Etoobiya waxa weeyaan waa dal dowlado shisheeye ay isku hayaan oo aan haddii cid dhulka xitaa lala simo, haddii caawa 5 milyan dhulka la hoos mariyo, cid ka daba hadlaysa iyo cid kale ma jirto.
Oo ka hadlaya kan Hoosta kusoo qoraya waxay necebtahay Somaliland anagata ku dhec.
Ma eeg Hadda ma dhegeyso, eeg.
Ma Ethiopia shalo marow mustawaqay haystaan waraaqada
Nacaybka waxaa ka kaga qaadayaan.
De maya, ukaadi, maya, Ethiopia eeg hadda Ethiopia eeg.
shalo marow waraaqada dhalasha haystaan.
Maya, Ethiopia eeg hadda. Ethiopia Abi Axmed caawa hadduu ciduu doono duqeeyo oo garaaco, waa madaxweynihii federaalka ee cid ka daba juuq odhanaysa iyo cid kale toonna ma jirto. Waa dal laysku hayo oo dalkan waa dal laysku hayo oo wixiisa la ilaaliyo inaanu kala firdhin iyo wixiisa oo dhan. Laakiin Xasan Sheikh Deni oo halkaa ka tegey iyo isaga iyo xubnihii iyo Sheekh Shariif ayaa beeshii caalamku dhexdhexaadinaysa. Adi waxaabad ka hadlaysaa ha la wada qabtee Soomaaliba inta laysla dhaafo beeshii caalamka leh war wadar ogol wax aad isla ogoshihiin keena. Beesha caalamka waxaan idin isla ogola.
Shaluu marayo waxaad ku dartaa, maya, akilaawin waxaad ku dartaa Xamar annagaa iskale bayba taagan yihiin Hawiye.
Dee midda kale, Xamar odayadii waatay soo go'aamiyeen maalin dhowrtoo yidhahdeen meesha ha la yskaga baxo, annagaa iskale, amaanu albaabka isu xidhanno ama aanu annagu isku dillo. Maalin dhowr waatay yidhahdeen annaga iskale, watay garaadka dee yidhaahdeen naga tag. Marka meesha dee meeshana iyagaa dee hadeerna isku haysta, cid kale oo hadeer taraxdaana ma jirto oo ku tartamaysaa meesha. Ka haystaana waa uyaga, ka kale kuwa kale meesha doonayaana waa uyaga. Marka muha annagaa iskale, nin le nin walba meeshaad ka timi qabay taagan yihiin meesha lama ogola
Mee doorashada one man one vote eeg shalo marow doorashada one man one vote-ka, one man one vote-kana Xasan Sheekh ka hadlayay. Waxaa ka horeeya horta, Maxamuudow, howlo badan dadka inaa la diiwaangeliyo, la tirakoobo, inaa kaararkii codaynta la siiyo oo dadkii loo bandhigaayo la yidhahda.
Eeg inaad horta waxaa ka horeysa
Haa meel la tirakoobay ma jiro.
Tirikoobka waxaa ka horeysa meesha lasoo tirikoobayo waa xaggee lasoo tirikoobaya, halkee lasoo tirikoobaya, halkee la tegaya?
Dee malaka garanayso kan one man one vote.
Maya, waxbaba inagama dhexeeyaane, wixii inaga dhexeeyeyba la lumiyo, annagaale bay maraysaaye. Xaggee la tira koobaya? Ma nin baa gurigiisii aadin gurigaaga intaad tiraahd anigaale gurigayga ma imaan kartid ee iga tag baad taagan tahay. Xaggee one vote one vote soo maraya? Dad heshiisa iyo dal heshiisa iyo aqlabiyad heshiisa iyo system
Adigu maalin qofo maalin qofo iska hadlay telefoonka qaatay ilaa hadda taleefonka intaa
waa Hawiye oo dhan waa salaadiintii iyo madaxdii ugu sarreysay.
maya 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 Shaksi bata tviyada loo yeeran karaa, moogtahay? Qof
Maya.
Maya, eeg.
walba wuu iska nacnaclayn karaa bayta tviyada u yeer.
Waa sanataradii maya.
Maya, eeg.
Walaalay dhegeyso, walaalay maqal. Waa sanataradii iyo baarlamaanka dhexdiisii baa laga leeyahay. Baarlamaanka dhexdiisii Muuse Suudi Yalaxow, Muuse Suudi Yalaxow miyuusan ahayn xubin baarlamaanka ka mida?
Halkay kasoo eeg
Miyuusan ahayn?
Maya, waana odayadii ugu waaweynaa oona ah dee nimankii mujaahidiinta ah. Xataa wuxuu lahaa ayaamo dhexdaasoo qolada Daarood
Naftaa loo keenay dee.
Maya, qolada daar isagoo Daarood ahaan le buu yidhi sanamadoodii maha noo saarnaa, marya umay geline, kuwayaga maryaanuba u gelinay buu taagnaa isagu, oo xitaa sanamadaasuba xitaa isagu soo marayay oo ka hadlayay. Markii dambena waa tuu lahaa meeshan ninkii doonaya kuwan maxaa ka maqan markuu lahaa meeshan annagaa iskale, ninkii jago ka maqan tahay ama meel ka maqan tahay halkaa haysi soo taago. Meesha Axmed Mado odaygan Aadan Madoobe la yidhaahdaa dee gabadh Warsangelay guray leedahay u haystaa, waana guddoomiyaha baarlamaanka.
Saan Warsangeliga gurigeedu haystaa, waana guddoomiyihii baarlamaanka. Ka war meeshu miyaanay markaa see lagu heshiinaya? Guddoomiyihii baarlamaanka guri reer leeyaha haystaa. Aadan Madoobe gabadh Warsangeliga guriga leedahay buu haystaa.
Wiilkaas wuxuu Kuleeyahay luuqa eeg ood qosli, waxbuu kuu soo diraa laga yaaba. Laakiin wax kastoo dhacaba abilci dad waxaa jira laakiin ku faraxsan baan arkay anigu oo oranaya ha dhamaa, hala dhamaado, ha lagu baabao, ha lagu qaxo, abaado
Halkee lagu baaba'aya? Halkee lagu baaba'aya?
Muqdisho. Laakiin dad saasaan soo arkay wallahi, qolal saale waan yaabay.
Muqdisho iyaga isku haysta, qolada isku haysata waa Hawiye. Cid kaloo Muqdisho oo loolan kula jirtaa ma jirto, iyaga isku haysta. Cid kale oo meesha haddii cidi wax qabatona, dee sidiibaa taandho lagaa hordhisanayaabaa la odhanaya, sidii Farmaajo soo bax adeer, guri kala kirayso. Miyaad aragtay Xasan Shiikho laleeyahay taandhaa lagaa hordhisanaya? No way. Xasan ma nin kaloo maanta ama Daarooda iyobaa intaa joogi lahaa ama sidaa maanta samayn lahaa oo kale ma jiro. Xasan Sheikh baa leeyahay gurigaa ma soo degi, Sheekh Shariif baa leeyahay gurigaa ma degi kartid, igaarkay iska soo bax, waa kaa dhammaatay, waa kaa dhammaatay. Haa, oo guri kale ka kirayso magaalada tan igaarkay. Maxamedow soo bax, soo bax, maha soo dhaaf. Xasan Sheikh oo maha soo dhaaf leeyahay, mad aragtay? Isagaaba afka hoobi kii shalayto, shalay ugaaskii guud ee Karinle ee la cimaamadayaa afka hoobiye laga gelinaya. Markaas Hawiya gacmaha madaxa saarayaan, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Maya, waxaan dhan waa iska soo dhammaanaysaa. Xasan kumuu dhiiradeen hadduusan haysanin.
Ma nin Daarooda intaas ma samayn karo.
Backup waa haystaa.
Eeg hadda, eeg, nin Daarooda inuu intaa ka sameeya ma cid kale ah ma jirto meeshan. Sababta Hawiya u leeyahay muha annagaa leh, ninkii waxa weeye wax kaga maqan yihiinowna dacwad furo, laakiin meeshan anagaa leh. Nin waliba caasimadiisa iyo gurigiisa u hagaajistay.
Hadda Xasan Sheekh hadda mu weerarin shalow marow, Sheekh Shariif ma weerarin, laakiin ninkii Mursado waa weeraray. Balay qabyaaladu halkay socoto, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waa waanba waa waanba loo wadaa.
Maya, Sheekh Shariif De haa, de labadooduba waa laba ilmaadeer oo dee waa
Laakiin ninkii kale waa weerarayaa. Ninkii kale waa weeraray, laakiin baasha halkaasay socotaa qabyaaladu.
Jamee ninkii Mursade de waa la weeraray oo caadiba ilaa ugaaskiisii guud baa la weeraray. Mid waanta ugaaskii guud ee Soomaali oo dhan isugu timi. Hadda waxaa hadlayay maalin dhowta boqorka, eeg, hadda waxaa hadlayay boqorkii mid ogaadeen qolada kilalka ee qolada Kenya ee Soomaalida Kenyada, maxaa la odhan jiray, NFD da ayaa hadlayay. Wuxuu yidhi xataa haddii nalayaa Soomaaliya caaday noqotee ku noqda, kuma noqonayno buu leeyahy. Annaga hal xidigaan qabnaa, xidigteeda ha naloo ka jaro. Jabuuti xidigteedii waa tagtay, tii oo Ogaadeenka ah ee kale halkaa deganaa ee Etoobiya waa ku baraareen. Wixii Soomaali is cunaysay maya arag. Ninkaa ma dhegaysateen? Wixii is cunay annaguna hadday hagaagto iska daa wax kaloo, haddii ay hagaagto xataa kuma soo noqonayno. Kenyaanu ku barbaraadhnay, dowladaanu wax la yeelanay.
Yuu yahay isaga?
Ma dhegaysan miyaa ninka
Ma dhegeysan.
Wale ma ninka Ogaadeene ee boqorka ah?
Maya, boqorka maya, waxawaaye ugaaska kuumada soo maa?
Inuu ugaaska kuumaday ahaa.
Ha, mar walba ka hadla.
Maya, weligii ma hadlo. Ninkan wuxuu u yimi berigii dhaweyto arrintii caleemasaarkiibu u yimi.
Ha, waana qaran, waana oday yaro buuran.
Ha, ninka ayaamihii dhaweyto.
Ha. Wuxuu rabaa isaga wuxuu dowladdu la jiraa.
Dowladee?
Ah, dowladda Soomaaliyeed la jiraa.
Mata Kenya?
Maya, tan Muqdisho dowladda Soomaaliyeed.
Sheegaysaa Odaygii ugaaskii bay sheegaysaa buuraaye dowladda dhexe u hadhadli jiray, kan ra'iisul wasaaraha ay isku xaafadda ahaayeen.
War maya, ninkan waa nin ugaasa oo
Adigu Maxamuud Maxamuudo, ma mucaarad baa tahay noqotay inaad
Kii garhka weyn.
Maya, ma noqone, meeshii baa Hawiye qudhmiyey, Hawiyahaasaan u nacay wallaahi.
Horta aan warkuu sheego, horta qabiilka iska dhig inaadeer Hawiye hadda maanta adiga Dhulbahante, Dhulbahantaasaa u nacay, Dhulbahantaasaa lagu dhaba jecel, waa ceeb.
Ay, waxaan
Meesha dowlad Soomaaliyeed baa ka jirta, ninka jecelna wuu la jooga, ninka nacabna wuu isaga tegaya. Deegaan buulaa ku
Ee iyaga walaale, Allah ilaah wadigaa qaadir.
Daahir, Hawiye waa reer ballaaran, aad u ballaaran.
Iyagii baa waxayna leeyihiin haddaanu Hawiye nahay annagaa iskale meesha.
Qaara xitaa dowladnimada aan maanta ku fadhiyin baa jira.
Maabtiyaashaaba.
Maaniga?
Ha.
Dee maya, lilaahi baan ugu hadlayaa.
Iyagiibaa waxayna leeyihiin Soomaaliya Xamar ma leh, annaga iskale.
Ma hore abtiyaasha ba lagu yiri.
Fiiri, fiiri meeshaad leedahay Soomaali baa wadale, gurigii ugaaskan ku tusaya.
Cid kalena wax ka noqon mayso, cid kalena ka talin.
Anigu ree abtigay ma ahee, waxaan diidayaa sideedaba de wax dadka neceb bana reero dhan in laysku qabto wixii qofka geystaan jeclaa.
Ugaas Dhegayso, waa kaa guriga ugaaska hubiya halkaa loogu hooyey.
Haa dee maya Waxaan wax ka daran Muqdisho ka dhici jira. Hadda quruxda maasha Allah way fiican, waxay shaqaaqada yar waa iska soo afjaraya.
Eeg, iyagiibaa sidan hubiyo afka isaga gelinaya kow.
Dee ugaaska wiilkiisiibaa wuxuu noqday daanyeer.
Horta dhegayso. Eeg, hadduu ugaasku inankiisu uu hadlo, ugaaska gurigiisa lagu duuli maayee. Waa kaa gurigii ugaaska daroon baa lagu dhuftay.
Oo kii waa shalay dee meeshuu walaal ma aha, laguma dagaalamayo ilaan xabad yareed ciyaaladu ku ciyaarayeen, ilaan rag baa isgalaya qasab, meelo way dumayaane, meel walba lagu dagaalamaba wuu dumaya.
Waa soo dhowo, professor.
War heedhe, wiilkan raba in adeerkay lahaado. War Maxamuudow, mucaaradkaaga iska ohow, laakiin kelmadda qabiilnimada iska daa. Ana hadda waxay ku tiri mar abtigaaba.
Walaale, maxaan samaynaa? Annagu maba naqaane.
Yah.
Walaale, annagu maba naqaan waxaan la sheegaya. Iyagaa waxay naga madaxii baa waxay naga geliyeen annagoo Hawiyaa iskale annaga.
Maya, maya oran, laakiin annaga Muqdisho, annaga Muqdishada lagama qarinay, waayo waa laga badbadiyay, naftaa loo keena ummadda Ilaahay. Taas way halkaa nin keliya dad aan miyaa hadlay walaal. Midda kaleeta, Xasan reer buu ka yahay, Hawiye shaqsi buu ka yahay, hal jifana uu ka yahay.
Ma kuu tiriya?
Reerka qaar aan xitaa ku fadhiyin baa jira jagada.